Maamulka guddiga xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo goordhoweeta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne oo ka jawaabayay cabasho dhowaan ka soo yeertay qaar ka mida bulshada xaafadaas ayaa sheegay inaysan jirin wax gargaara oo la maasuqmaasuqo, iyagoona tilmaamay in boroseys kaararka qaar ee qoysaska ay ku soo jiraan, islamarkaana aysan jirin wax kale oo dhibaataa. Maamulka sare ee hay-adda Somrelief oo ah hay-ad maxalli ah ayay ka raaligeliyeen qadaf ay geysteen dad ay sheegeen inay dana gaara lahaayeen, islamarkaana ay kasoo horjeedaan gargaargaarsiinta dadkan danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Howlwadaag.
Waxaa jiray maalmahan xaafadda Howlwadaag dad kaarar wato oo dhaha eedaynaayo hay-adda la yidhaahdo mise NGO-ga la yidhaahdo Somrelief. Waxaan ka hadlaynaa oon ka jawaabaynaa arrinka asaga ahaa ee ka dhacay xaafadda Howlwadaag. Marka hore waan ka bixinaynaa annagoo guddiga xaafadda ah ee Howlwadaag raaligelin. Waxaan raaligelintaas aan siinaynaa NGO-ga ee Somrelief. Markaan leeyahay NGO-ga iskama soo gelin xaafadda, wuxuu soo maray maamul dhan kastaba ha noqdo, waa noo yimid, guddiguu u yimid, guddiguu ka soo galay xaafadda, asagaa wuxuu hay uu u dhiibay, asagaa wadaagay, asagaa bulshada gaarsiiyey intii Ilaahay calaf ugu dara. Kadib 2 bilood kadib mise 3 bilood kadib, dadkii waxaa dhacday in xaqooda ay helaan. Waxna markii ay shaqo galaan mase meel loo diro, waxna waa la waayaa, waxna waa la helaa. NGO-gii markaan wada hadalnay waxay nagu yidhaahdeen, annagoo guddiga xaafadda ah, waxaan saddex qaybood bay u qaybsan yihiin kaararka. Qayb lacagta way ku dhacaysaa, qaybna waa e-voucher, waa usoo bedelaynaa qofka. Waxaa jira kaarar hallaysan, kuwaasna waa usoo bedelaynaa oo magacii iyo waxaan ku idhahdaa lambariskii ugu qornaa meesha kale aan usoo bedelaynaa, asoo wanaagsan baan u keenaynaa. Qaybna waxay jiraan hay-addii mana maqnee, meelaan ku caddaynaynaa sababaha ay u maqan yihiin, sida loo haysto. Arrinkaasna waxaan la wadaagaynaa communitiga xaafadda, gaar ahaan guddiga. Waa ka aqbalnay, shaqadii aa bilaabatay, shaqadii way noo socotaa. Ayadoo noo socotaa waxaa dhacday xaafadda Howlwadaag dad yar oo dana gaara lah oo wax kala bursanayo inay intay dad shacab ah oo dadweynihii oo xaafadda ka mid ah intay meel geystaan ay kaarar ku taxaan, ay yidhaahdeen Somrelief aana musuq maasuqday. Arrinkaas asiga waa beentaynaynaa.
Haddii aan nahay guddiga Howlwadaag, waxaan raaligelin ka bixinaynaa warkii maalin hore dadka ay ku hadleen barkood oo annagana aan shaqo ku lahayn Somrelief. Waxaan leenahay soo dhowaada, wixii idinka hadlaabay ama idin soo gaarsiiya raaligelinteedaan bixinayna.
Somrelief oo ka socda WFP dadka masaakiinta ay wax siinahayeen, ayagoo sifadii loogu talagalay wax qaybinta soo maray oo guddigii iyo maamulkii iyo arrimihii ay sidii ku wadi kareen ay ku yimaadeen. Marka dadka idaacadaha ka hadlay ee u sheegay waxyaabaha aan jirin ka sheegay, ayadoo sifooyinkii loo marahay awal loo sheegay, haddana iska qalday wax, haddana idaacadaha ka hadlay ee matalahaya xaafadda sheeganahayay, waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan, hay-adduna ay saas ku wadato shaqadeeda. Waan ka apologize ka dhiibaynaa.
Hay'adda Somrelief guddiga xaafadda Howlwadaagay soo martay, communitigay soo farday, waxay u soo dhiibtay waa u keentay, sidii ay noogu dhiibteen waa ugu soo qornay ina dad dana gaar leh ay dhahaan hay-adda Somrelief waxay dhunsatay kaararkii xaafadda Howlwadaag ay dhahaan oo idaacadda ka hadlaan, taasoo annagana aan dabada haynaan oo beentaynaynaa. Hay-adda Somrelief waxaan u sheegaynaa waa hay-ad sare, dadka masaakiintahay wax waa u qabatay. Annakoo guddiga xaafadda Howlwadaag eena waa taageersannahay.
Waxaan u sheegaynaa hay-adda Somrelief wax dhibaata oo iyada noo ay geysatay ma jiraan. Waxay yimaadeen waa wax dad yar ka yimid, taasna waan ka raaligelinaynaa, wax dhibaato ah ma jiraan. Waxaa kale oo ay noo sheegtay in wixii macnaha qaldoomo ay ayada sixi doonto. Marka arrintaas waxaa sameeyey waa dad yar oo dana qaas leh. Dadkaasna waxaan u sheegaynaa arrintaas ayada ah inay dib ugu soo noqdaan. Wixii dhac waa dhaceen, haddana guddiga xaafadda Howlwadaag wax dhibaato ah ama ka imaaday ma jiraan. Waa dad yaroo dana qaas leh, dadkaasna marka ma u baahnin in arrintooda annaka noola qabto.
Warkana soo yeeray baa aad ugu dhibsannay. Waxaa soo yeeray waxaan Xusanaynaa waa raaligelin hore loogu haddana waa ka bixinaynaa.
In marka mashruuc uu baxaayo 13 qofood ayay yihiin. 13-kii qofood horta waa loo yeeray, waa imaadeen. Hay-addan waa isu kulmisay guddigii, hay-addii, wixii dhammaa waa la kulmiyey, waa lasu yimid. Maadaama lasu yimid, howshii waa la qaybiyey, wixii waa qaateen, wax waa soo noqdeen. Wixii hallaabay, hay-addii waxay leedahay: annagaa waxa way hallaabay, annagaa diyaar leh, annagaa dhiibayno, annagaa wax kasta diyaar laah. Waxaa niga raalli ahaan, hay-addu naga raalli ahaanaysaa shakhsi iyo bulsho, community dhan iyo shakhsi, communitiga ayaa qiimo weyn.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.